Muxuu eersaday wiilkan dhalinyarada ee loo xiray? Horumarka ka socda gobollada laamiga uu maro sida Shabeelle, Jarar, Faafan iyo Qoraxey maxaa u diiday gobolka Afdheer ayuu eersaday wiilkan dhalinyarada ah ee uu ku mutay xabsiga. Afdheer iyo inta ku xiran oo ka aradan horumar ayaan dadkoodu hadli karin, sidoo kalena lagula sii kacayaa tacadiyo. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay olole uu ku baraarujinayo dhalinyarada hurudda ee gobolkaasi si ay xaqooda iyo xuquuqahooda dastuuriga u raadsadaan oo ugu yaraan bulshada ugu baraarugto waxa ay xaqa u leeyihiin, maadaama canshuurta laga qaado iyagiina aan dib loogu soo celin kaabayaal dhaqaale iyo horumar kaleba warkiisa iska dhaafe. Saacade kadib shalay gelinkii dambe mar uu soo dhigay boostigan ayay ciidamaha ugu dhaceen gurigiisa, halkaasoo lagu xiray, welina aan la ogeyn sababta ay u cuskadeen xarigiisa ciidamada boliiska. Aan ka ahayn dhalinyarada hurudda ayaad nagu baraarujinaysaa. Gobolka Afdheer iyo badi gobollada kale ee deegaanka muddo dhowr bilood shaqaalaha rayidka wax mushaaraad ah looma fasixin, iyadoo lagu amray inay mushaaraadkooda la soo baxaan oo ay dakhli ahaan ula soo baxaan, kii aan la soo bixinna uu ku mushaar la'yahay, taasoo sababtay in dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinku dib ugu noqdaan shaqaalaha dakhliga, kuna amraan inay dakhli dheeraada soo xareeyaan, si culeyska soo fuulay iyaguna isaga khafiifiyaan dhanka shacabka. Muuqaalkani waa muuqaalkii uu eersaday wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Haashim Baylood.
Maanta waxaan rabaa inaan laba arrin ka hadlo. Arrin waa ta koowaad, dhalinyarada Afdheer ee ka dhiiriday ama ka dhiidhinaysa xuquuqda iyo baahiyaha asaasiga ee ka maqan gobolka Afdheer. Horta dhalinyaradu xaq bay u leeyihiin, deegaankoodii bayna joogaan. Sida dadka kale ama gobollada kale mashaariica laga fulin, in mashruucooda in gobolkooda laga fuliyay rabaan. Dooda odhanaysa markii gobolka kale mashaariicaha laga xarig jarayo gobollada kaleeto maxay Afdheer u hadlaan? Annaga Afdheer iskale dee, xilligaan doonaan hadlaynaa, xilligaan doonno yaan hadlaynaa. Marka dhalinyarada waxba yaan arrintaa laguma jira habaabin. Hadda waxaan joognaa xilligii aan hadli lahayn, xilligii ugu habboonaa ee hadalka aan hadli lahayn baan joognaa. Maanta haddaanan hadlin, berri ma hadli karno. Midda kale, annaga sida aan ku noolnahay iyo dulinimadan inay ciyaalkaannada ku noolaadaan ma rabno, inay hooyooyinkaannaga ku noolaadaan ma rabno. Maanta gobolka Afdheer degmo walba waxaa la yidhi dakhligiisaa soo saarta. Degmo kasta maanta shantan bilood ee bishii waxaa lagu jiraa taasaas, bishi shanaad baa lagu jiraa, ilaa hadda mushaar mayn qaadan. Waay dee deegaanka waxaa la yidhi mushaarkiina soo saarta. Dakhliga laga soo saaro gobolka Afdheer inuu gadmaa loo baahan yahay sidii dakhliga gobollada kale looga saaro. Dhalinyaro, xaaladda maanta taagan waa xaaladdaas, taa baa loo baahan yahay inaan ka hadalno. Deegaanka waa deegaankayga, waxa aan u hadlaynana waa gobolkayga. Cidda aan ka baqanayna ama cidda aan u daba fadhiisanayna maanta waayo mas-uuliyiintana matasha hadday ka gaabiyeen, annaga ka gaabin mayno dee, annagaa ku dabagelayno, annagaa gobolka u dhalanay, annagaa xuquuqdiisa ka hadlayno. Arrin walba gobolka masiiro ka goda annaga ka hadlayno. Wax duqaan ka hadlaynin, ugaas baan ka hadlaynin. Hadda laga bilaabo gobolka annagaa la wareegnay, sidaabaana ku soconaya. Aad baad mahadsantihi.